Xafladda difaacashada buugga qalinjibinta dufcaddii afraad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Central University ayaa maanta ka bilaabatay xarunta jaamacadda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuliyadaha ay ardayda maanta difaacanayaan waxaa ka mid ahaa kuliyadda shaybaarka, kalkaalisnimada, caafimaadka guud iyo kuliyada kale. Munaasabadda daafurka buugga qalinjibinta oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, dhaqaatiir iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa kuliyadaha ay maanta ardaydani difaacanayeen ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Central, Aadan Cabdulaahi Maxamed.
Maanta waa farxad weyn inoo tahay. Waxaa noo bilaabmay thesis bookiskii in ardaydii waxaa weeye ay soo present gareeyaan, discussionna lagala sameeyo waxyaalaha ay soo diyaariyeen. Dabcan maanta waxaa chance u yeeshay dhammaan horta kuliyadaha qalin jebinayo health science ka koobnaayeen ardayda thesiska difaacanaya maanta, hadday noqon lahaayeen public healthiga, laboratoryga, nursingka iyo arday medicine oo ayagana maalmaha soo socda soo geli doono. Ilaa iyo tiro 50 arday gaarayo ayaa maanta iyo maalmaha soo socdaba rajeynayna, insha Allahu tacaala, guud ahaan in thesiska ay difaacdaan oo ardayda sanadkan ka qalin jebinayso jaamacadda Central, gaar ahaan qeybta culumta caafimaadka ah. Runtii waad dareemi kartaa in thesiska waxyaalaha uu baahan yahay ama jaamacadaha waxyaalaha muhiimka u ah ay kamid tahay. Gaar ahaan jaamacadda Central waxay aada diiradda u saareysaa, ay xoogga saareysaa qeybta researchka in waxaa weeye aada looga hormariyo ardayda, si waxaan ku idhahdaa ardayda soo socotana wax badan uga anfaco, deegaanka ardaydana uu aada uga anfaco ee magaaladan Beledweyne aan ku noolnahay oo aan ognahay duruufaha kala duwan ay marayaan xaaladaha caafimaad ee la xiriiro. Marka maadaama qaybta researchka jaamacadda ee diiradda ay saareyso in ardayda ay sameeyaan researchyo cusub, in ardayda ay sameeyaan baaritaano xoog ay raadiyaan, waxyaalaha aan ku dhiirigelinay ka mid tahay. Weliba qaybtan markii arday walba markuu qalin jebinayo waxyaalaha laga rabo requirementiga inuu diyaariyo book waxaan ku idhahdaa research, waxyaalaha jaamacadda asaasigu ay ka mid tahay. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in ayagana dadaalkii ay soo sameeyeen iyo waxaan ku idhahdaa juhdigii ay mareen, waxaan ku idhahdaa natiijadoodii iyo darajadoodii ay helaan, baaritaanadaasna ba noqdaan baaritaanada libraryga jaamacadda diyaar ku ah mar walbaba, oo ama hodhowdii bulshadiina ay ka faa'iideysan karto, jaamacaddii ardayda kalete baaritaanada sameynayaan ay ka faa'iideysan karaan. Marka maanta munaasabadaasi noo bilaabantay, maalmaha soo socdana way sii socon doontaa, insha Allahu tacaala, ilaa ay dhowrka maalin soo socdo.
Dhanka kale waxaa hadal ka qaatay munaasabadda Ustaad Xaanshi oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Central.
Xiliyadan oo kale marka la taagan yahay, ammaankaa ruxan. Ammaankaa ruxan waa maxay? Qof kasta wuxuu isleeyahay maanta sida xaggay ka imaan doonaan su'aalaha already. Marka ninkaas macallinkaas saaxiibkaygana cabqariyo waay, wuxuu yidhi maalinkaas waxaa jiro cells, unugyo khaas ah ee shaqadaas bis maalinkaas qabanayo, kuwa kalena way yaro hurdaayaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa idin rajaynaya, insha Allahu tacaala, iyo questionska saa ugu jawaabtaan ee quruxda badan.
Buug difaacashada kadib waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda maanta difaacanaysa buugga.
Maanta maalin aad iigu weyn waayo, qiimo badan. Waa maalinta buuggayga difaacday, muddo 4 sanaha soo wadnay. Maasha Allah, Ilaahay mahad u sugnaatay.
Maanta waxaan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta oo ahayd maalin taariikh ah oo buuggeenii thesiska aan difaacanay jaamacadda Central, departmentiga waa medical laboratory. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, marka xigta waalidiinteenna iyo dhammaan macallimiinteenna oo sharafta leh.
Maanta waa maalin aad u weyn, maanta waa maalin aad ugu weyn. Maanta waxaa difaacday buugaygii jaamacadda. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala mar koowaad, marka labaad labadeedii waalid, marka saddexaad maamulka jaamacadda Central University iyo macallimiinta soo waxbaray. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii.